Nin ku noolaa gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ayaa geeriyooday kadib markii uu cunay dawada loo yaqaano chloroquine ee lagu daweeyey cudurka duumada. Ninkan geeriyooday iyo xaaskiisa ayaa wada isticmaalay dawadan iyaga oo doonayay inay ka hortagaan cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya dalka Maraykanka. Xaaska ninkan geeriyooday oo cusbitaalka taala kuna jirta xaalad caafimaad oo aada u daran, warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in markii ay arkeen Madaxweyne Trump oo sheegaya in dawada chloroquine loo adeegsan karo in lagu daweeyo xanuunka coronavirus, ay iyada iyo seegeedu go'aansadeen inay qaataan dawadaasi, taasoo sababtay in markiiba ay xanuunsadaan. Inkastoo Madaxweyne Trump oo arrintaas toddobaadkii hore shaaciyey, haddana waxaa jiray in waaxda cuntada iyo dawooyinka ee Maraykanku aanay ansixinin hadalka Madaxweyne Trump, islamarkaana ay sheegtay in dawadaas ay khubro dhinaca caafimaadka ay gacanta ku hayaan, kuwaasoo eegaya inay suurtagal tahay in dawadaas loo qaadan karo xanuunka COVID-19. Dalka Maraykanka ayaa hadda laga diiwaangeliyey dad gaadhaya 55,000 oo qof, kuwaasoo uu haleelay cudurka coronavirus, halka dadka u dhintayna ay gaadhayaan 780 qof.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.